Anugu marka waxaan qabaa dowladda Soomaaliya kolley process ay ku baxayaan waa qabaan inay nimankaas naga baxaan. Soomaaliyana nabad ma noqonayso. Aniga ra'yiga aan qabo, anugu keligay uu yahay, nabad ma noqonayso ATMIS inay ka baxdo, ciidankan shisheeye waddanka inuu ka baxo intuu joogo Soomaaliya nabad ma noqonayso. Problemka iyo dhibkana qayb ka mid ah yihiin ayagoo joogo 20,000 ahaa ciidanka Soomaaliya dagaal ku jira, waa tayadooda iyo tabartooda iyo awoodooda iyo logisticadooda iyo hubkooda iyo wax walba aan ognahay. Waxaa taa koo caddaynaysaa ciidanka Soomaaliya isagoo saas tayadiisii wixiis aan ognahay inuu Shabaabka adag yahay.
Waxaa ku sugan ciidamada Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga ee Afrikadan ka kala socda, ATMIS hadda loo magacaas loo sameeyey, howlgallada Soomaaliya kaga qayb qaadanaya, iyagu doorkoodii waa meel baa la iska dhigay. Sooma mudnayn in la iska fasaxo?
Arrintaas hor kolley horta process socda wey. Anigu waxaan aaminsanahay ciidanka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya waxay muujisay inay ATMIS ka maaragtay ka maaranto, ayagoo joogo 20,000 ahaa ciidanka Soomaaliya dagaal ku jira, waa tayadooda iyo tabartooda iyo awoodooda iyo logisticadooda iyo hubkooda iyo wax walba aan ognahay. Waxaa taa koo caddaynaysaa ciidanka Soomaaliya isagoo saas tayadiisii wixiis aan ognahay inuu Shabaabka adag yahay. Anugu marka waxaan qabaa dowladda Soomaaliya kolley process ay ku baxayaan waa qabaan inay nimankaas naga baxaan. Soomaaliyana nabad ma noqonayso. Aniga ra'yiga aan qabo, anugu keligay uu yahay, nabad ma noqonayso ATMIS inay ka baxdo, ciidankan shisheeye waddanka inuu ka baxo intuu joogo Soomaaliya nabad ma noqonayso. Problemka iyo dhibkana qayb ka mid ah yihiin, inkastoo markaan la fiirsho kaabayaasha dhaqaalaha iyo meelaha ay joogaan ay muhiim tahay, misena 20,000 ciidanka Soomaaliya oo dhiig baxaya oo dagaal ku jira inay fiirsadaan waxay noo taraysa hoosaasin baanu qabaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay hawshaas si in la dardargeliyo oo waqtigii 2 sano 3 sano ay ku bixi lahaayeen within one year soo socda in lagu saaro. Ciidanka Soomaaliyana awoodda iyo dhaqaalaha ay international community ay siinayaan iyo lacagaha kunkunka dollar siin ciidanka Soomaaliya la siiyo.
Way dhaqaalihii dalka ku bixi lahaa waxaa leedahay ha Way qorshahaasi, laakiin waa go'aan adag waay, go'aan aad u weyn.
Ciidanka ha loo leexiyo. Go'aan adag weeye. Sidaadaba markaad tahay dowladnimada Soomaaliya waxay ku xiran tahay inaad adigu isku kalsoonaatid, inaad xoog yeelatid, inaad adigu awooddaada intay tahay aad tijaabisid wey. Marka anigu waxaan qabaa annaga saacaddan laga bilaabo uma baahnin AMISOM iyo ATMIS iyo waxay rabaan ha ahaadeen, uma baahnin. Waxaan aaminsanahay marka in dalkan nimankaas ay ka baxaan oo wiilasha Soomaaliyeed lacagta loo kordhiyo, caafimaadkooda la siiyo, la hormariyo noloshooda, ayagaana ku filan dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed. Boqolaal kuna Soomaaliya la heli karaa oo dhalinyaro ah oo xoog leh oo diyaar u ah, volunteer ah oo inay ciidanka Soomaaliyeed isagoo master degree baad arkaysaayo iyo bachelor degree iyo dhalinyarada wax baratay baa diyaar u ah inay dalkan iyo dadkan horumariyaan. Laakiin ayaga la dhiirigeliyo si ay midka kale oo maanta oo gurigiisa ama saaxiibkiisa ama classmatekiisa uu ka soo tagay ama magaalada ay wada degan yihiin uu u soo arko. Qofkaas waa inuu qof shaan garaynaya uu noqdaa oo uu maaragtay siduu u dhaqmayo noloshiisii mar ciidanku inuu ka bedelo. Ciidanka laftiisa qofka wuxuu bedelaa dhaqaalihiisa, aqoontiisa, wuxuu bedelaa akhlaaqdiisa, wuxuu bedelaa kartidiisa, wuxuu bedelaa dadnimadiisa. Qof kastana waxaa ku xiran family iyo dad. Marka anigu waxaan aaminsanahay in awooddaas la siiyo, lacagta loo badiyo, caafimaadkooda laga fakaro, dalkan iyo dadkaana waa soo hagaagayaan insha Allahu tacaala. Insha Allahu saadaashuna khayr bay noqonaysaa. Waxaan aaminsanahay 2024 dalkan iyo dadka Soomaaliyeed Shabaab in laga xoreynayo, dowlad xoog leh oo lugaheeda ku taaganna ay soo bixi doonto insha Allahu tacaala.
Waayahay, dagaalka hal dhinac oo ka socda iminka oo Galmudug ah, Hirshabeelle laftarkeeda waxyaabaa ka meelo qaara dagaal ka dhacaan oo, laakiin waxaa moodaa dowlad goboleedyadii kale dalka in ay ku jiraan inuusan dagaal ka socon. Puntland laftarkeedana xoogaa dowladda aysan isku fiicnayn. Arrimahaasi sidee u aragtaa?
Waa mahadsantahay. Horta dagaalka dee sida madaxweynaha iyo dowladdu macnaha istaraatiijiyada ay samaysay, phase two, phase three, phase buu ahaa. Phase two-gii baa hadda socday oo Hirshabeelle iyo Galmudug. Ujeedkuna waxa weye Hirshabeelle iyo Galmudug markii nimankan laga sifeeyo in la aado South West iyo maxaa la dhahaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Marka barnaamijku processkii baa socda. Markii hawshan ay soo dhammaato oo gabagaba ah, waxaa kuu soo haray Puntland. Siyaasadda khilaafka waa la iskhilaafi karaa. Waxaanan anigu aan dowladda ka codsanaya oo ila quman arrintaas Puntland in dowladda hoos u fiiriso oo la dhex galo. Haddana sidaan wararka ku maqlayo waan baa socota. Waxa la isku hayaana hadda wax weyn uma ekee, waa un wax maaragtay ay tabanaysa Puntland. Waxaan rajaynayaa in si deg dega hawshaas ay u dhammaan doonto. Waxaa ku soo haray la dagaalanka Shabaab. Puntland Galgala iyo dhinacaas dhul ahay ku jirtaa, wayna la dagaashaa. Waxaana u rajaynayaa inay dagaalka soo gasho. Galmudug awalba way caawin jirtay, ay caawiso wixii logistica, waxyaabahaas iyo xuduudahaas iyo buurahaas Galgala ay sifayso. Dalkan meel kasta iyo qof kastoo jooga mas-uul buu ka yahay. Qofku mas-uul hadduu yahayna ulul amri wey. Ulul amri hadduu yahay madaxweynuhu, waxaa laga rabaa dadkiisi inuu badbaadiyo. Marka siyaasaddii in la kala saaro oo nimankan cadowgaa loola dagaalamo, anigu taasaan usoo jeedinaya insha Allahuna. Dalku iyo dadkaani iyo wixii conflict jira waxaan rajeynaya inay dhammaato, wax walbana nabadgelyadaasi ku xiranta.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.